Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay shacabka gobolka Sanaag ku taageerayeen in Puntland ay ka gudubto 25 sano kadib nidaamkii qabaliga, islamarkaana loo gudbo in shacabka gacantooda lagu soo cesho masiirkooda, laguna doorto xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hanaanka qof iyo cod, si lamida golayaashii deegaanka ee doorashadooda ka dhacday deegaanada Puntland. Kulankan waxaa kasoo qayb galay isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culimaaduunka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Madaxa sare ee dowladda Puntland oo ugu horeeyay madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayay uga mahad celiyeen hanaankan cusub ee Puntland u guurtay. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan.
Madaxweynaha kan shan madaxweynaha soo qabtay waa madaxweynihii u dambeeyey oo qorshahaa keenay in qof iyo cod doorasho lagu galo. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Haddaan nahay gobol Sanaag, doorashadaa aynu wada samaysannay gobol Sanaag haddaanu nahay, one man one vote haddii lagu geli waayo, qolo walbii dhardhaarkeedii bay qaadanaysaa. Waxaa kale oo jira meesha la yidhaahdo Garoowe, dowladnimada Puntland macnaheedii meesha qaadatay waa Garoowe. Garoowe haddii nabaddu say tahay loo dayn waayo, nin walbi waa ka tegayaa. Waxay noqonaysaa in nin walbi tashado.
Shacabka reer Baramood waxay rabaan inay soo doortaan golahooda wakiilada, waxay rabaan inay soo doortaan madaxweynahooda, waxay rabaan inay soo doortaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Reer Sanaag waxay u diyaar garoobeen oo rabaan doorasho qof iyo coda.
Waa soo dhaweyneynaa doorashada qof iyo cod dowladdu ku dhawaaqday. Dowladda xilka maanta haysa hadday yidhaahdeen qof iyo cod baanu samaynaynaa, waan ku garab taaganahay, ha sameeyaan. Xukuumaddana waxaan odhanayaa aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, qof iyo cod baan rabnaa. 33 degmaa laga qabtay.
Annagu waxaanu soo dhoweynay dimuqraadiyadda 25-kii May lagu doortay xildhibaanada golayaasha deegaanka 33 degmo. 30 degmaa lagu soo doortay, saddexna waaba ka horreysay. Haddaan reer Sanaag horena uga hadalnay, caawana waa ka hadlaynaa, iyadaanu taageersannahay. Puntland dad baa ku heshiiyey, gobollada ku heshiiyey, qabaa'il baa ku heshiiyey. Ma ahayn wax reer leeyahay ama qoys leeyahay ama degmo leeyahay ama gobol leeyahay mu ahayn. Haddii gobol sheegtay, dee ummadda heshiiska gashay heshiiskoodii, dee nin waliba gobol buu leeyahay oo dad buu leeyahay oo dal buu leeyahay, waa la tusanaya. Taa waxaan u sheegaynaa dadka hortaagan dimuqraadiyadda, laguma khasbana Garoowe in qura la joogo, laguma khasbana caasimadda Garowe. Caasimad gobol walba waa noqon karaa. Taa waxaa ka dhisan gurigii baarlamaanka, waana caasimad xigeenkii, waa gobolka Sanaag, waa Baran. Taa waxaan u sheegaynaa dadka hortaagan dimuqraadiyaddii lagu soo tabcay oo lagu qarash garoobay oo loo hawshooday oo wixii in la khasaaray oo Garowe khasaarayso diyaar umahayn annagu haddaan reer Sanaagnahay. Waxbaynu isku darsannay, ha laga daayo ciyaarta maamul goboleedka Puntland, yaan lagu ciyaarin oo yaan qoys ku ciyaarin oo yaan shakhsiyaad ku ciyaarin. Lama qaadan doono, lagama yeeli doono. Horena reer Sanaag waa uga badheedheen, caawana waa ka badheedhaynaa.
Waxaanu anagu leenahay dalka yaan lagu cayaarin. Dalku waa socday, nabad buu ku horseeday, yaan la carqaadayn baanu leenahay. Haddaanu reer Sanaag nahayna go'aanka iyagu waa kaa, ma kala baysana Sanaag ma.
Annagu haddaan nahay bulshada reer Sanaag oo weliba aanu nahay haweenka, waxaanu u taaganahay oo u oomannahay oo u diyaarnahay aanu barnaamijka qof iyo cod, one man one vote.
Joogtee horteena taal.
Oo doorashada haatan joogta horteena taal, qof iyo cod inaan helaa baanu heelanahay, qof iyo cod inaan helaa baanu heelanahay, qof iyo cod inaan helaa baanu heelanahay. Eetaan ku hawshoonay hoos yaanay nooga.
Horta waxa kani waa xuquuq, waa xaq ka mida xuquuqda qofka muwaadinkaha uu iska leeyahay wey. Qof iyo cod, inuu qofku codkiisa dhiibto oo uu wax doorto, isagana la doorto, waa xaq ka mida xuquuqda muwaadinku uu leeyahay. Waxaan leenahay xaqa muwaadinka yaan laga qaadin oo xaqiisa ha la siiyo.
Barnaamijkii socday ee doorashooyinka ee Puntland ayaynu taageeraynaa inaan dib laynoo celin. Horumarkaa ay samaysay dowladdeena Puntland iyo dadka rabitaankoodii la hirgeliyo, aynaana meesha ay joogtay dib uga noqon. Innagu saasaynu taageeraynaa, waynuna ku kalsoonnahay. Dowladdanna wax wanaagsan bay qabatay. Inta dhiman ee hadda baarlamankii iyo doorashadii madaxtinimada hadhay, labadaana in la qabto, sidaana ay noo ku socoto, wixii carqaladana laga daayo.
Maanta dalka waxaa laga hirgeliyey oo ka hirgalay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Haddaanu nahay annagu gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaanu diyaar u nahay, soo dhoweynaynaa barnaamijkaas in aan dib loo celin, la laalin, uu hirgalo oo shaqeeyo.